Halkan garabkayga midig waxaa jooga Cabdicasiis Farxaan oo degan deegaanka Naas Abaarsood iyo ilaa eriyada Xeedho ilaa Gowlbog iyo Godgal, aqoon fiican u leh. Marka bal waxaad sheegtaa eriyadan maxay caan ku tahay, dhirta ka baxda, xoolaha, maxaan ku dhahdaa, xoolaha noocay ku fiican tahay? Ma loobaa lagu dhaqan karaa, ma riyaa lagu dhaqan karaa, ma geel baa lagu dhaqan karaa?
Geel iyo riyeye waxa lagu dhaqan karaa.
Iyo Iyo lo.
Iyo lo.
Dooxada naga hooseysaana waa Xeedho, dooxaa kale ka soo hooseeya waa Annayo. Saan filayo xaggaa Gumbur Sheekh Doon bay ahayd.
Waa Annayo.
Wixii kale dhinaca kasii xigaana waxa weeye Beeshiini ilaa Ishiina Adurta ilaa waxaan jeedaa Lube iyo kala. Marka waqtiyada nimiga, Cabdicasiis, imiga waa jiilaal, haddana waa doog. Marka kule burley weeyaan, soo maaha? Sax. Marka xitaa hadday abaari dhacdo, xooluhu way kusii dambaynayaan halkaa.
Ha ma noqon.
Ha, maasha Allah, aad baa umahadsantay Axmedow. Imiga buurtii baan ku soconaa, waana dhowr fiid, waana dhowr fiid.
Laakiinse waxaad moodaa inay ciidaraan oo kale inay tahay.
Inay yara ciid ciid tahay oo kale. Waxna waa laga beeri karaa.
Inay ciid Dhagax badan aanay lahayn.
Aanay lahayn oo waa ahraam oo kale. Marka geedahana xayramadkaasa ka baxa.
Imsega noocoo geedaabaa ka baxa buurta?
Buurtan waxaa ka baxa horta asalkeega laba geed baa caan ku tahay, Axmedow. Waa xayramad.
Xayramad.
Iyo geed kaloo dhasoq laydhaa.
Iyo dhasoq.
Iyo geed kaloo laydhaa waabay.
Waabeeye.
Waabay, waabay.
Waabay.
Markaa waabayga waxaa laga samayn jiray, Axmedow, berigii hore ee dadkii maaragtay ahaa ugaarsatada ayaa geedka waxaa caanihiisaa sun laga samayn jiray. Markaa leebabka ayaa afkiisa la marin jiray.
Waabaydaas.
Waabaydaasi si ugaadho marka ugu dhacdo aanay uga kicin.
Oo waa sun oo kale weeye.
Waa sun. Markaa ninkii gabraaratada ahaa markuu cawsha ku qabtay ama garanuugtii, waa kii lahaa: "Ilaah kaa duwaad leeda, Ilaah kaa kiciyo malihid." Isagoo ku kalsoon.
Ilaahay baa kaa duwi karee.
Laakiin kama kici.
Hadday ku dhacdo kama kici kartid.
Wuxuuna ku kalsoonaa sunta uu mariyey. Markaa geedahana laga samayn jiray waabaygan. Markaa taasay caan ku tahay.
Way markaa geedaha laftoodii balse ay dadku u kala bartaan.
Kani waa xayramad.
Kani waa xayramad. Geedkani waa xayramad.
Markaa Mana xarkuna ma cuno, girgadoo kale waa laga sameeyaa.
Caleemihiisoo kale.
Caleemihiisana haa, waana udgoon.
Waxaad moodaa sidii inuu yahay jaleel oo kale miya?
Haa, waa udgoonna. Mayuu ka duwan yahay. Waa adu saddexdaa geed baa isku daw: dhasoq,
Dhasoq, xayramad.
Waabay iyo xayramad.
Kani waa xayramadka.
Kani waa xayramadka markaa.
Geedka xayramadka la yidhaa waa kaa, waa kow. Bartaan aan iminka taagannahay, goobtani waxaa tiri waa goob masaajida.
Axmedow, goobtan waa goob miskiida.
Waa buurta dhekadeeda ku taalla.
Waa buurta Dhekadeeda ku taalla, waana aathaarul qadiim. Waxaan kuu leeyahay waa raadkii ansaartii hore ayay kama tahay. Masaajidan dadkeennii horaa ku cibaadaysan jiray, maadaamay dad reer guuraayo ahaayeen oo aanay dhisayn building ama dhismayaasha iminka masaajidda aanu naqaano ee ama shubka ama jaajuurka ah. Mar walba togba taagtigiiba rogmadaabay Soomaalidu tirahdaaye, meel ay ku cibaadaystaan bay samaysan jireen. Marka labaadna waxay ku caddaynaysaa dadkeenna ehlu cibaadadii inay buuqa xaafadda ka soo fogaan jireen oo markay Ilaahay caabudayaana meel cidlaa u bixi jireen. Waad aragtaayo geedkii dhasoqa ahaa waa kaa ka baxay iyo maxaan ku dhahaa iyo laalayskii
Marka iminka buurta oo kale dhekadeedii baan iminka taagannahay.
Waxaan taaganahay figtii ugu sarreysay.
Figtii ugu sarreysay buurta.